Ciidamada badda ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay muddo 30 sano ah ka qayb galay dhoolatus ay wadajir u sameeyeen ciidamo kala duwan oo caalami ahi. Shabakada Defense Web oo ka faaloota arrimaha difaaca iyo ammaanka ee Afrika ayaa warbixin ay toddobaadkan baahisay waxa ay ku sheegtay in ciidamo ka socda Afrika, Midowda Yurub iyo Maraykanku ay bishii Agost ee 2018-ka wadajir u qabteen dhoolatus ciidan oo dhinaca badda ah, taasoo noqonaysa markii ugu horeysay 30 sano ee ciidamada Soomaaliya ka qayb galaan dhoolatus caalamiya. Waxaa kale oo dhoolatuskan ka qayb galay dalal ay ka mid yihiin Canada, Denmark, Jabuuti, Faransiiska, Kenya, Holland, New Zealand, Koonfur Afrika, Turkiga iyo Maraykanka. Warbixintu waxay sheegtay in wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka ee Soomaaliya, Maxamed Macalin Xasan, oo ka hadlayay munaasabadii furitaanka dhoolatuska oo ka dhacday magaalada Jabuuti, uu sheegay in ka qaybgalka Soomaaliya dhoolatuskan uu marag u yahay ilaa heerka Soomaaliya horumar samaysay 10kii sano ee u dambeeyey. Wasiirku waxa uu sheegay in xasiloonidii iyo ammaankii Soomaaliya uu muhiim u yahay gobolka oo dhan, isaga oo hoosta ka xariiqay muhiimadda badda Soomaaliya oo dhan 3000 ee kilomitir ee isku xidha Bariga Afrika oo dhan. Shabakada wararka ee Foreign Policy ayaa warbixinay arrintan ciidamada Soomaaliya ka qortay ku sheegtay in israacii Somaliland iyo Soomaaliyadii Talyaaniga 1960-kii kadib ay Soomaaliya dhisatay ciidamo xoog badan oo dadka Soomaalidu u yaqaaneen libaaxyada Afrika. Waxa ay warbixintu sheegtay in dowladii wakhtigaas talada haysay ay xoog gaara saartay waxbarashada militariga iyo inay dhaqaale fiican u sameysay kuliyadihii tababarka ciidamada. Laakiin intii dhicitaankii dowladii militariga ka dambeysay waxaa burburay ciidankii Soomaaliya oo imika lagu howlan yahay dib u dhiskiisa. Wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa ka mid ah dowladaha gacanta ka geysanaya dib u dhiska ciidamada, ayaa lagu yidhi warbixintan oo tusaale u soo qaadatay ciidanka Gaashaan oo uu Mareykanku tababarada iyo dhismaha ciidan ka caawiyo. Dowladaha Turkiga iyo Imaaraadka ayaa iyaguna ka mid ah dalalka gacanta muuqata ku leh dadaalada dib loogu dhisayo ciidamada Soomaaliya. Dhinaca kalena waxay warbixintu sheegtay in Qaramada Midoobay ay hadda ku howlan tahay inay dhisto shuruucda badaha, farsamada isgaarsiinta iyo tababarada ciidamada badda ee Soomaaliya oo isugu jira ilaalada xeebaha iyo bilayska xeebaha Soomaaliya. Ayaa warku sheegay inay dalalkan ku wargelisay inay sidii sanadkii hore oo kale diyaar u tahay in ciidamadeedu badda ay sanadkan 2019-kana ka qayb qaataan dhoolatuska militari ee ciidamada badda. Tababarkan sanadlaha oo lagu magacaabo Cutlass Express waxa uu ka mid yahay tababarada ciidamada badda ee Afrika sameeyaan kuwooda ugu muhiimsan, waxaana ka qayb qaada taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika oo magaciisa Africom loo soo gaabiyo iyo ciidamada badda ee Yurub ka jooga Afrika iyo kuwa Mareykanka ah. Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, Codka Bariga Afrika.